Puntland maxay ka taransan doontaa dagaalka laga abhinayo? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabadgelyada jecel, islamarkaana aan diriir iyo daandaansi ku haynin dalalka la jaarka. Waxaana taariikhda soo jireenka looga soo joogay in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya aanu weligii Libiya guul kala tegin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xiliyo kala duwan weerara ku soo qaadheen fadhiisimahooda jiidda hore ee gobolka Sool. Dhowrkaasi jir ee ciidamada Puntland isaga hor yimaadeen soo majeestayaasha Somaliland waxaa maragmadoona dhirbaaxooyinkii ay kala kulmeen, hubkii iyo saanadii laga furtay. Waxaana dagaalkaasi ugu dambeeyey kii labada dhinac dhex maray bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo maamulkii Cabdiweli Cali Gaas dagaal ay ugu magacdareen kala bixi ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan Tukaraq. Waxaana dagaalkaasi ka soo gaadhay jab aanay mahadin oo dhabanahays ku noqday maleeshiyaadkii Garowe. Waxaa dharaartaasi ciidamada qaranku ay baacsadeen ciidamadii Puntland oo firxadkoodii halaleel u gaadhay magaalada Garowe, waxaana ay ka dhaxleen khasaare aan la soo koobi karin oo ay ku yaqiinsadeen natiijada hamigoodii dhalanteedka ahaa. 4 sano kadib dagaalkaas, waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey maamulka Puntland ay wadaan abaabul dagaal iyo kicin dadweyne, waxaanay mar kale u soo bu'ayaan Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ciidamada qaranka Somaliland ay gaadheen toddobaadkii hore degmada Boocame. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa shalay uga digay maamulka Puntland inay soo haweystaan Somaliland. Waxa uu taliyaha layliga ee daraawiishta Puntland ugu baaqay inuu xog waraysi kala yeesho taliyayaashii ka horreeyey duruufihii lasoo maray, iyadoo aanay maalin keliya dhicin in Puntland ay guul kala tagto furimihii dagaalka ee laysku haleelay. Taliya Nuux Ismaaciil Taani waxa uu ku wargeliyey maamulka Puntland inay ka fiirsadaan dagaal khasaarihiisu aanu noqon doonin sida ay maanta filayaan. Waxaanu u caddeeyey in Somaliland jaarkeeda gacan nabadeed u fidinayso, hase ahaatee ay ka naasnaasin doonto ciddii ku soo qaada duulaan xuduudaha mucayinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, waxaan maamulka Puntland xasuusinaya tuducyo ku jiray maansadii Allah u naxariistay Abaan Hadraawi ee Kalamaan, oo ay ka mid ahaayeen: naftu way ka maagtaa godka lagu muquunsho, maaray ka dhigataa inay maahda caalwaa meermeerka badiso, marmarsiyo keento. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaab Cabdi Goole.